Kacdoonka nabadda ah uu ku dhawaaqay Sheekh Shariif, xataa hadduu yahay qof kalsooni buuxda lagu qabo, keligii ma shaqaynayo. Waa aragteen maalintii uu arrintaas ku dhawaaqayay dadka geesaha ka taagnaa, kuwa garbaha ka xigay, kuwa gadaashiisa taagnaa. Qaar badan oo ka mid a anigu ma magacaabayay, dadka Soomaaliyeed xurmo uma hayaan. Waxaa jira tallaabooyin kale oo kacdoonno ah oo la samayn karo. Kacdoonku kulligiis mudaharaad maaha. Sheekh Shariif waxaan ku leeyahay, waxaa kuu furan laba arrimood midkood, waxaana haysataa hal maalin keliya oo maalinta Jimcada ah. Bismillaah. Maalin ka hor madaxweyne Sheekh Shariif magaalada Muqdisho wuxuu ku baaqay in uu kacdoon nabadeed uu dhaco. Weliba wuxuu qabsaday maalinta Sabtida ah oo bishu ay tahay 27 inuu kacdoonkaas uu dhaco. Wuxuuna xadiday in saddex goobood oo magaalada uu kacdoonkaas ka dhici doono oo kale ah Tarabuunka, xaafadda Dayniile iyo Siinay. Arrinkaasi arrin la sahlan kara maaha. Annagu haddaan nahay Isbahaysiga Rajona, waxaa waajiba waqtigan inaan sheegno waxaa na saaran oo ku saabsan arrintaa. Marka koowaad, kacdoon nabadeed waxaa xaq u leh qof alla qof kasta oo dhibaato sheeganaya. Kacdoonka nabadeed waa ka duwan yahay kacdoonka xabadda ah. Kacdoonka nabadeed waxaa lagu dhisaa dowlad, kacdoonka nabadda ahna, kacdoonka xabadda ahna waxaa ku burbura qaran. Marka fikradda ah inuu kacdoon nabadeed uu dhaco waa waxa anagu Isbahaysiga Rajo haddaan nahay aan ka shaqaynayna 4-tii sano ee lasoo dhaafay, weliba si cilmiyan ah oo tallaabo tallaabo ah oo aan laablakac iyo xanaaq ahayn. Waxaa la ogyahay kacdoonku nabadeed inuu leeyahay waxyaabo asaasiyaad ah oo inay dhammaystirmaan ay lagama maarmaan tahay. Waxaana ii muuqata arrimahaas laba ka midoo muhiim ah inay dhammaystiran yihiin. Midda koowaad waxa weeye, cidda ku baaqday kacdoonka waa inay tahay qof ay dadku u soo joogsadaan oo hadalkiisa la dhagaysto oo qof nabadeed ah. Qof aan nabadda ka shaqayn kacdoon nabadeed kuma baaqi karo. Midda kalena waxa weeye inay jirto baahi inay kacdoonkaasi u dhaco. Haddaba qodobka koowaad oo ah qofka ku baaqay kacdoonka oo ah madaxweynihii hore Sheekh Shariif ah, annagu diiwaankeenna Isbahaysiga Rajo ahaan wuxuu noogu sajilan yahay inuu yahay qof nabadeed, qof isdhowra, qof iska ilaaliya inuu khaladka ku dhaco, qof aysan dullaysan oo aysan xoog ku qabsan qabyaaladdu. Mana hayno wax caddayn ah oo dukumentida oo ah ku saabsan inuu hanti qaranka leeyahay u dhunsaday. Saa daraaddeed waxay u muuqataa dad badanna ay u arkayaan inuu yahay qofka ugu habboon oo arrintaa ku dhawaaqi kara. Midda kalena, baahidii waa jirtaa. Baahidu ma bilaaban markii saddexdan xaafadood la baabi'iyey. Baahidu waxay jirtay weligeed oo aan ka hadlaynay, maxaa yeelay nidaamka Soomaaliya loo maleegay oo hagardaamada ah oo lagu sameeyey teendhadii sharka ee Carte, waa la ogaa inuu ku dambayn doono sidaan. Waa la ogaa inuu dadka walaalaha ah oo isku haybta ah uu qoryo isugu dhiibi doono. Waana la ogaa inaysan marnaba ay dowladnimo Soomaaliyeed aysan ku dhisman karin. Laakiin hadda waxaa cusub ay dadka qaarkiis ay ku baraarugeen malaha waxyaabaha saa'id caleynta oo dhacday marka dowladda hadda talada haysa ay xaafado dad ay degan yihiin maanta ah, weliba danyar ah, ay ku waabariisatay oo ay baabi'isay. Waxaa wax laga naxa ah oo qof Soomaaliyeed kasta oo daawaday runtii ilinka keenaysa inaad aragto hooyo Soomaaliyeed oo aysan weligeed aysan dowlad waxba u qaban, oo aysan adeeg bulsho aysan u fidin, oo iskeed u shaqaysata, oo rabta ilmaheeda inay biilato, oo xataa guri dhisan weysay oo iyo cariish xataa ee laamiyeeri ka samaysatay dukaan ay biilka ilmaheeda uga soo saarto, in iyadoo aan loo digin, iyadoo aan waxba loo diyaarin lagu waabariisto, cagaf laga mariyo. Taa waxay ku tusaysaa raxmad darrada iyo garasho la'aanta. Taana waa midda keenaysa inuu kacdoo nabadeed uu dhaco oo ay dadku ay ka dhiidhiyaan. Arrimahaas ka dhacay xaafadahaas waxay u noqon karaan hormuud inuu kacdoon buuxa uu dhaco. Laakiin anoo og inuu kacdoonka lagama maarmaan uu yahay, laakiin haddana waxaa ii muuqata, maadaama arrimahaas aan ka shaqaynayna muddo aada u fara badan, in nasiib darro, weliba waxaan leeyahay nasiib darro, arrintan ay fashal ku dhammaan doonto. Waqtigana ma foga, waa Sabtida, 2 maalmood keliya naga xigta.
Sababtaan u leeyahay waxay ku dhammaan doontaa fashalna waxa weeye laba arrimood. Midda koowaad waxa weeye kacdoonka nabadda ah uu ku dhawaaqay Sheekh Shariif, xataa hadduu yahay qof kalsooni buuxda lagu qabo, keligii ma shaqaynayo. Waa aragteen maalintii uu arrintaas ku dhawaaqayay dadka geesaha ka taagnaa, kuwa garbaha ka xigay, kuwa gadaashiisa taagnaa. Qaar badan oo ka mid a, anigu ma magacaabayay, dadka Soomaaliyeed xurmo uma hayaan. Waxay og yihiin inay hantidii waddankaha ay dhunsadeen. Waxay dadka Soomaaliyeed og yihiin inay nacabka u adeegeen. Waxay og yihiin inay waxay ku kala duwan yihiin aysan jirin cidda ay leeyihiin ha lagu mudaaharaado iyo iyaga. Marka taasi waxay keenaysaa fashal. Waxaa u roon Sheekh Shariif, isagoo adeegsanaya dhaqanka fiican uu leeyahay, inuu iskii ugu dhawaaqo kacdoon nabadeed, weliba kacdoon baahsan oo waddankoo idil ah. Waana sheegi doonaa faa'iidada ku jirta. Midda kale oo fashalka keenaysa waxa weye middaas midda xigta oo ah in lagu soo koobo in cilladdu meesha ay ka taagan tahay ay saddexdaas xaafadood tahay. Dad badan waxay u arkayaan inay tahay in laga faa'iidaysanayo dhibaatada dadkaas xilligan, aynay ka faa'iidaysanayaan dadaan awalba ka naxayn. Sababta qofka u naxaya Soomaaliya wuxuu u nixi lahaa waxa Soomaaliya ka socday dhowr iyo labaatanka sano oo lasoo dhaafay iyo ka badan, oo uu ka hadli lahaa oo kacdo nabadeed ka samayn lahaa. Markii xaafadda Dayniile ama Shangaani ama xaafadda Xamarweyne uu burburka ku dhacay keliya inuu kaco, taas macnaheedu waxay ku tusaysaa qofkaas inuu uu danaynayo dantiisa keliya. Marka anuu eegayo labadaas arrimood, waxaan ka baqaya waana ka xumahay in uu fashal xun uu ku dhaco. Haddii fashalkaas uu dhacana, runtii waxaa dhibaato weyn soo gaaraysaa ninkaasaan soo sheegnay oo runtii ka duwan dadka kale uu la taagan yahay. Waxayna dhibaato soo gaaraysaa dadkii maatada ahaa oo xuquuqdeeda ay dhumayso. Waxaan soo jeedinayaa talo. Sheekh Shariif waxay u badan tahay inuu maqalkan u dhegaysan doono. Sheekh Shariif, waxaan ku leeyahay waxaa kuu furan laba arrimood midkood. Waxaana haysataa hal maalin keliya oo maalinta Jimcada ah. Maalinta ku xigta waa maalintii aad ku ballanqaaday, maalinta aad ballanqaaday inay mudaharaadadu ay dhici doonaan. Waxaa haysataa berri keliya. Waxaa kuu furan, waa taladayda, in ay arrintan aad ku samayso waxa afka qalaad lagu yidhaahdo rephrasing, aad mar labaad aad bedesho luuqadda iyo sida ay tahay, inuu kacdoonku uusan ahaan kacdoon laga xun yahay xaafadaha saddexda keliya oo ay dadkeennu ku nool yihiin oo maatada ah, ee uu noqdo kacdoon baahsan oo aad ugu baaqayso ummadda Soomaaliyeed magaalo kasta ay joogto, kuwa caasimadda jooga iyo kuwa gobolada jooga, in maalintaas ay noqoto maalin loo istaago in midnimada Soomaaliyeed la ilaaliyo, xuquuqda qofkana la dhowro. Waxaa jira tallaabooyin kale oo kacdoonno ah oo la samayn karo. Kacdoonku kulligiis mudaharaad maaha, kulligiis maaha shaqo joojin, kulligiis maaha in canshuurta la diido. Waxaa jira ilaa iyo 60 tab oo aan naqaano Isbahaysiga Raja oo tallaabo tallaabo loo qaadi karo. Mid walbana marka la qaado, qaarkood ay ku jiraan kuwo xanuun badan oo soo dedejinaya natiijada. Laakiin middan hore oo mudaaharaadka oo aad u aragteen in la sameeyo waa habboon tahay, waana bilow, laakiin waa inuu uu thiimku ahaadaa waddankoo idil, uusan ahaan xaafad keliya. Maxaa yeelay haddii arrintaas aad, Sheekh Shariifow, aad u istaagto oo aad u istaagto inaad tiraahdo ma aha waxa lala diriraayo qof la yidhaahdo Xasan ama Cali ama Cabdi, ee waxaan la diriraynaa waxa weeye system khaldan oo aan bedelayno oo soo bilowday sanadkii 2000. Markaas ogow, waxaa helaysaa xoog aad iyo aad u fara badan oo ka fara badan inta xaafadahaas ku nooloo dadkeenni ah. Maxaa yeele waxaan ognahay oon la soconnaa inay jiraan kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah oo waxbartay, oo wiilal iyo gabdho leh, oo qabiil walba iyo heeb walba sita, oo sariirtii ay aabbahood ama hooyadood ay u dhigtay markii ay yaraayeen weli ku jiifa, oo meelay u kacaan iyo meelay ka shaqaystaan iyo meelay ay ciirsadaan la oo caraysan. Waxaasaa waxay u noqon doonaan xoog kacdoon nabadeed oo dhaca. Waana dhici doonaa maruu dhacba, laakiin hadda u noqon doono xoog haddaad themeka iyo rephrasing aad samayso. Waxaa kacdoonkaasayto hormuud u noqon doona, horboodi doona xaafadahaasayta dadkan lagu dulmay oo iyagoo aan waxba loo diyaarin, iyagoo waxba loo samayn, dibadda lagu soo daadshay alaabtooda. Waxaa xoog u noqon doona kacdoonkaasayto hooyo kastoo Soomaaliyeed oo waagu markuu baryo u soo kalahaysa in ay ilmaheeda ay biil u raadiso, markaas bacaad dhiganaysa tamandho ama yaanyo, iyadoo weliba ay subax walba uu kusoo kalahaya jaahir jaa'ir aan waxba la barin oon aqoon lahayn oo canshuur ka qaadaya waxaan anigu u aqaano baad Ee maha canshuur. Waxaa xoog kuu noqon doona ama kacdoonka xoog u noqon doona aabbo kastoo Soomaaliyeed oo habeen walba ku seexda walwal wuxuu uu siin lahaa ilmihiisa. Waxaa xoog u noqon doona kacdoonkaas nabadeed wiilasha dhallinyarada oo magaalada Xamar jooga oo aan cidna maalgelina, iyagu dayn ka qaatay banuug sheegtay Islamic, oo ribada ay qaataan ay ka badan tahay ribooyinka ay qaataan banuugta gaaladu leeyihiin, oo ku samaystay bajaaj oo habeen iyo maalin shaqaynaya, laakiin nabadgelila oo intaa lala daba jooga canshuurta iyo xabadda. Kuwaasa waxay kuu noqon doonaan ama kacdoonka u noqon doonaan xoog. Kacdoon baahsan oo waddankoo idil ka dhaca oo aan ku koobnayn magaalada Xamar oo lagu bedelaya systemka weeye waxa ay Soomaaliya u baahan tahay. Haddii taa aan la samayn oo arrintu ay u dhignaato sida hadda ay tahay, sidii aan daawanay, oo ay wixii wax bi'iyey iyo waxaan wax bi'in ay intaba la soo istaagaan in xal xaalad ay yidhaahdaan waxaan ku samaynaynaa kacdoon, waxaan ka baqayaa maalinta Sabtida ina dad badan oo idiin soo baxa aweysaan. Waxaan ka baqayaa inay arrintaas noqoto kaarkii ugu dambeysa aad isticmaashaan oo aad gubtaan. Waxaan ka baqayaa inay arrintaasi ay dhumiso xuquuqdii dadkeenna ehelka ahaayo guryaha laga jijibiyey Tarabuunka iyo Dayniile iyo Sinai. Waxaan ka hadlayno waa waxaan aqoon u leenahay, waana ognahay. Kacdoonka nabadeed laguma sameeyo laablakac iyo caro iyo waxaa liiga soo ceersaday station. Kacdoonka nabadeed wuxuu u baahan yahay diyaar garow, wuxuu u baahan yahay exit strategy, wuxuu u baahan yahay qorshayaashii in la sameeyo, wuxuu u baahan yahay exitska in la yaqaan. Kacdoonka nabadeed wuxuu u baahan yahay abaabul. Kacdoonka nabadeed wuxuu u baahan yahay in dadka aad abaabuleysaan oo aad odhanaysaan soo kaca inaad sugi kartaan xataa ammaankooda. Kacdoonka nabadda wuxuu u baahan yahay inaad xiriir dibadda leedihiin. Kacdoonka wuxuu u baahan yahay inaad alliance leedihiin. Kacdoonku maha iska sameeya. Marka waa iga waano, weliba waanadaas waxaan usoo jeedinayaa Sheekh Shariif. Ilaahay waxaan u rajaynayaa waddankayga inuu badbaadiyo, laakiin waxaan hubaa oo ku kalsoonahay oo aan aaminsanahay, aniga iyo inta ila midka oo ka tirsan Isbahaysiga Rajo, inaysan Soomaaliya marnaba hagaagayn, dhibaatada haystana aysan ka baxayn haddaan nidaamkii khaldanaa oo lagu sameeyey Carte aan la tirtirin. Waxa keliya oo lagu tirtiri karana waa inuu kacdoon baahsan waddankoo idilka dhacaa. Ilaahu badbaadi waddankayga.